Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta isku dhammaynaya, qabiilba qabiilka kale uu madaxa ka tooganayo, iyo shidaalka Soomaaliya oo ah waxa ay isku leynayaan shirkadaha shisheeye, kadibna ay isticmaalayaan shacabka Soomaaliyeed inuu qabiilba qabiil dhammeeyo, si markaa shidaalka ay u qaataan shirkadaha shidaalka, shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaaday, kadibna dalka ay ku wareejiyaan Kenya iyo Etoobiya. Waa sida aniga aragtideeda sida ii muuqata wey. Intaa ciwaankayga qeybta hore wey. Qeybta dambe waa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin oo idaacaduhu sheegayaan madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey inuu iscasilo markii madaxweynuhu ku eedeeyey Mudulood inuu soo dagaalgelin waayo macawisleydii Mudulood, uu dagaal kusoo biirin waayo, uu ku guul daraystay labadii biloodoo madaxweynuhu fadhiyey Dhuusamareeb. Muuse Suudi Yalaxow iyo Mudulood oo idaacadaha Soomaalida qalabka warbaahinta social mediaha uu sheegaya dagaalkii macawisleyda inay diideen oo Al-Shabaab dalka looga sifayn lahaa, iyo arrintaas oo mas-uuliyaddeeda uusan lahayn Suudi Yalaxow, Muduloodna uusan lahayn, ee uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud ayaa ka mas-uula mas-uuliyadda Mudulood inuu dagaalka diido iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo macawisleyda Mudulood dagaalka inay diidaan. Aniga waxaan qabaa waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlgelin xumaantiisa, siduu wuxuu howlgelinayo oo qaldan. Warkeenna waxaa saldhigo aayadan Qur-aanka, qaala tacaala: in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i dilqurbaa wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Waxaa ku dagaalamaya inta u dhaxaysa Shabeellada Dhexe laba lafoodoo Abgaalah oo Harti Abgaal iyo Wacbuudhan kala ah baa muddo badan ku dagaalamaysay. Sheekh Shariif baa tegey, wuu soo xalliyey, wuu soo noqda, bartii bay ka bilaabeen. Oday weyn oo 92 jir ah la dilay, macalin dugsi qur-aan ah baa iigu wardambeysay. Weli arrinta inaan la xallin baa iigu wardambeysay. Dhinacan kale Shilaabo iyo Balanbal dhexdooda waxaa ku dagaalamaya reer Warsame iyo niman la yidhaha Reesiyaad intii ka degan Balanbal iyo niman la yidhaha Muuse Gumcadle oo Ogaadeena ayaa isku laynaya. Dhinacan kale oo Dhabbad iyo Cadaado dhexdooda waxaa isku laynaya Saleebaan iyo Wagardhac. Guumaysi Og inta u dhaxaysa waxaa isku laynaya SSC iyo SNM ama Isaaq iyo Dhulbahantiyo Fiqishini iyo Madhibaan karaan. Puntlandi waxaa isku haysta Siciidani iyo rag ka soo horjeeda, Ilmo Diyaaro iyo niman Ciise Maxamuud la yirahdo, hadda ayagu inay leeyihiin wareegga doorashada markay ka dhammaato 2 bilood kadib ama 3 bilood kadib ninka Deni inay leeyihiin xisaabsanaya oo qoryo u cabaysan yihiin, oo goormay xabadda isku bilaabeen doonaan Ciise Maxamuud iyo Siciid Deni ayaa la sugayaa Garowe. Intaasoo dagaal dhacaya waxaa laysku haystaa oo dadkaas isku diraya Soomaalida waa shirkado shidaal oo shisheeye, kuwo u shaqeeya Soomaali ah oo ayaga dalaal u ah oo dadka isku dhammaynaya oo raba ayaga inay noqdaan dalaal oo nin walba uu xoogaa lacaga qaato guri ka dhista meelaha Afrika iyo Carabaha. Yaa marka doorkeedii yuu maqan yahay? Waxaa doorkaa iska lahaa oo maqan yahay waa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ka yahay Xaashi Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Dowladda doorkeedii baa maqan. Maadaama doorkii uu maqan yahay dowladda Soomaaliya, Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, Meeshii dalkii waxaa ka shaqaysanaya shirkada shidaal oo ajaanib ah iyo dad wakiilo ah oo Soomaaliya oo qabiil kasta leh oo meel kastana jooga. Waa iyagaas waxa shacabka isku leynaya geeska gees ilaa Dameeri Joog ilaa iyo Raaskambooni, Kenya iyo Axmedoobe iyo 32 lafood oo Jubbaland waxay isku haystaan waa shidaalka badda ku jira Kismaayo iyo ilaa Laamu inta udhaxaysa, iyo shidaalka Baar Dheere ka buuxa iyo inta udhaxaysa Kismaayo Baar Dheere. Waxaa laysku haystaa Jubbalandna waa shidaalkaas. Meel kastana waa saas. Koonfur Galbeed waa saas, Xamar gobolka Banaadir waa saas, Hir Shabeella waa saas, Hiiraan State waa saas, Galmudug waa saas, Puntland waa saas, Somaliland waa saas, Khaatumo State waa saas. Waa ceelka Hool Hool. Waxaa loo dhammaynayaa Dhulbahante oo SNM iyo ugu soo duulayaan shirkadaha shidaalka oo reer galbeedku soo riixayo. Waxaa la leeyahay Muusow noo qaba ceelka Holhol oo ku yaalla Ascaano Dhulbahante inta gumaadid. Marka geeska gees waa shidaal. Waxa shacabka Soomaaliyeed ay isku dhammaynayaan, waxaa isku dhammaynaya kuwo dalaaliin ah oo Soomaali ah iyo shirkadaha shisheeyaha oo reer galbeed iyo Carab iyo Afrikaanba leh. Doorka maqanna doorkii Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre dowladooda wey. Muxuu yahay doorka maqan oon ku eedanaya madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud iyo Baramister Xamse Cabdi Barre? Doorka maqan waxaa weeye inay dowladdu la timaado nidaam hogaamin oo dowladnimo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan u dhan yahay, raallina ka yahay, maqsuudna ku yahay, oo ah in Soomaali oo dhan ay dhisato dowlad taya leh oo qiimo leh oo loo wada dhan yahay oo cadaalad ah oo musuq maasuq aan lahayn, oon qabiil iyo reer hebel iyo eex lahayn, aan koox firqadiime Damul Jiid lahayn, aan Mudulood iyo Abgaal iyo Wacaysliya lahayn, Hiraab iyo Habar mataqaanaa Hiraab iyo Hawiye aan lahayn, iyo Irir Samaale iyo Daarood iyo Koonfur Galbeed iyo aan lahayn nimanka la yiraahdo Dir iyo waxa la yiraahdo 4 point maxaa la oran jiray qoladii beesha shanaad. Soomaaliya oo isku dhan waxaa laga rabaa Xaashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay abaabulaan dalka Soomaaliya, dal iyo dibadba shacabka inta abaabulaan inay u sameeyaan dowlad taya leh oo qiimo leh. Halkaa markii intaa la helo waxaa meesha ka baxaya shirkadaha tuugada ah oo shisheeye iyo kuwa dalaaliinta ah oo shirkadaha dalaalku ah oo qabiilooyinka isku dhammaynaya. Waxaa lagu leeyahay Shilaabo Ogaadeenka soo socda oo Muuse Gumcadle uu u yahay sahanka, Liyu Boys ku xigaan, ciidamada Etoobiya ku xigaan, waxay u soo socdaan ilaa iyo Caawaq iyo Balanba, laamiga dheer ilaa ay yimaadaan Gurceel iyo Matabaan iyo mataqaan Gaalkacyo. Waxay u soo socdaan, waxaa leeyahay aagaasoo dhan baa shidaal ka buuxa. Marka waxaa dabada ka soo wada Etoobiya, Mili Sanaabaa dabada ka soo wada, Mili muxuu magaciisa Abiy Axmed. Abiy Axmedna yaa dabada ka soo wada shirkadaha shidaalka oo Chiniiska oo Etoobiya u qodo shidaalka, oo haddaba shidaalkeeda Chiniis baa qoday. Shirkadahaas marka sida China oo kale oo reer galbeedka iyo China iyo Ruush iyo wax allaali wux adduunka jooga shirkad shidaal aha ayaa Soomaaliya shidaal ka buuxa. Qolo walba waxay rabtaa qaybteeda inay qaadato. Dalaalay soo dirsatay, dalaaladiibaa marka waxay isku dhammaynayaan Muuse Gumcadle iyo nimankaa Baxawaadle oo reer Diini. Waa saas, meel kastana waa saas. Marka waxaa halkaa ka socda dagaalka Shilaabo iyo Caawaq iyo Balamba dhexdooda lagu dagaalamayo. Idaacad kasta iyo social media kasta Soomaaliya kaas waxaa la sheegayaa shidaal baa meesha ka buuxa inta u dhaxaysa Balambal ilaa iyo Dhabad ilaa Wardheer ilaa Shilaabo ilaa gudaha la sii galo inta Soomaalida, Soomaali Galbeed. Dhulka Etoobiya hadda shidaalka ay qaadatana waa Soomaali Galbeed baa laga qoday oo Chinese ka qoday. Dhibaatada marka waxay ku istaagi kartaa in shacabkan laysku dhammeeyo oo qololba leedahay shidaal baa meesha kasoo baxaye, inta afar dulaal u tagto dagaalama oo qabiilkan riixa ka kaxeeya meesha. Inay dowladdu marka noqoto dowlad Soomaaliyeed oo dad Soomaali ah oo dhan oo qiimo leh inta u yeerto casunto in la sameeyo dowlad taya leh. Ilaa hadda Villa Soomaaliya waxaa ku magacaaban Xaashi Maxamuud. Kadibna laga saaro afarta tuug oo qabiil walba dalaalka u ah shirkadaha meesha laga tirtiro, shirkadahana dalka laga saaro. Kadibna dowladda tadee leh oo tirada lo qiimaha leh inay ayadu la heshiiso shirkadaha shidaalka, mid iyo laba iyo saddex intii ku habboon in la siiyo marka contractiga, laguna heshiiyo shidaalka Soomaaliya Inta badan Soomaalida annaga iska leh, adinka commissionkiina qaadanaysaan. Siyaad Barre wuxuu yiri shirkadda Conoco, sida qof walba sheegayo dadka xoogaalka xilliga waagaas, 68 ayay tiri shirkadda Conoco waan qaadanaynaa, 32na Soomaaliaan siinaynaa. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, 32 shirkadda Conoco adinka qaata, annaga dalka annagaa iskale, shidaalka annagaa, 68 ma siiya. Ama meeshiis Maxamed Siyaad Barre ku dhegsada adinka Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, oo halkaas go'aankii Maxamed Siyaad Barre qaata. Ama haddaa rabtaan ka badiya, 75 baan leenahay, 25 shirkadda ha qaadato contractiga qaadanaysa. Ama hoos uga dogoo boqolkiiba maxaan ku rahdaa 60 baan leenahay, 40 qaata dhahaya. Laakiin shacabkan laysku gumaadayo oo laba jifo kosa degan leeyahay, midaan meesha ka riix, shidaal baa ku jira meesha ama uranium baa ku jire, waxay ku istaagi kartaa dowlad loo dhan yahay oo cadaalad ah oo taya leh oo qabyaalad ka maqan tahay oo kooxays iyo guruub iyo Damuljiid ka maqan tahay in meesha laga sameeyo, oo Villa Soomaaliya ninkan fadhiyo Xashi Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre inay sameeyaan. Dowladda haddii la helo dadku u dhan yahay oo cadaaladda oo tayada iyo tirada isku darsato qiimaha leh, waxaa meesha ka baxaya shirkadaha shidaalka, waxaa raacaya kuwa daliinta. Halkaasuu ku istaagaya dagaalka qabiilka oo meel kasta laga sheegayo. La sheegi maayo laba qayb baa ishaysato, geel bay isku haystaan. Waxay isku haystaan markii la dabagalo, marka u dambaysa root cause ugu dambeeya waa shidaal. Waxaa sheegayna waa shirkadihii oo naqshadiiyo wata engineering oo dhahaya halkan shidaalkan baa ku jira. Intaas waa mas'uuliyadda laga raba Xaashi Maxamuud, ama Dhuusamareeb haw fadhiyo uranium ama shidaalka ku jira mataqaanaa Galmudug iyo mataqaanaa haw fadhiyo Hirshabelle iyo Hiiraan State. Waxaad u fadhida adaa naga yaqaanee, niyo mas'uuliyadda kuu taal dalka lagaa rabaa waa taas. Shacabkan isgumaadayana wuxuu ku istaagi karaa waa saas. Shirkadaha tuugada iyo kuwa tuugta dalaalinta Soomaalidana say ku istaagi karaan waa sidaas. Haddaad adiga ka mid tahay, prime ministerka uu ka mid yahay, Damuljiid ka mid tihiin, oo adinkuna group xaaraana aad tihiin oo tuuga oo shirkadahaas qaarkood wakiilo ah, hadda waxa weye intii tabartiinu tahay iyo intii mataqaan adinku aad awoodaan baad dalaal ka ahaanaysaan. Inta kalena qolowba dhulkeeda Soomaalida, qabiilba dhulkiisa asaga dalaal ka noqonayo. Deedna marka waxay noqonaysaa Soomaaliya in shirkadahaas ay qaataan khayraadka dhulkan Itoobiya, Kenya lagu wareejiyey, ceebteedana aad qaadatid adiga Xashi Maxamuud. Waagii Soomaaliya lagu kala tegey oo shidaalkeedii khayraadkeeda la qaatay, yaa madaxweynaha ka ah? Xaashi Maxamuud. Aday aakhirana xisaabtan kuu gelaysaa, adduunyadan aday kuu gelaysaa ceebtaas. Waad nooshahay, jaanis baad haysataa, sanado badan baa kuu haray, sanad bar baa kaa tegey. Intaas wax waad ka qaban kartaa haddaad daacadtahay wax ka qabanaysa. Ciladuna waa intaas. Ciladuhu waa shirkadaha shidaalka oo tuugada oo ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida oo tuugada oo daaliinta iyagoo ah. Haddaad adiga iyo prime ministerkaaga iyo Damuljiid ka mid tihiin iyo Damuljiid, adinka idiin taalla. Haddaad idin ka mid ahayn, mas'uuliyaddii dalka adinkaas kale. Xataa haddaad ka mid tihiin, adinkaas kale. Tuugada jooji adigu oo prime ministerkaaga joojiyo oo Damuljiid joojiyo tuuganimada, oo mas'uuliyaddiinaan kuma habboona tuuganimo. Nin madaxweyne iyo nin prime minister iyo nin wasiira tuugnimo kuma habboona. Waxaa ka habboon mas'uuliyaddiina inaad gudataan adinkoo qatan oo gaajaysan oo fakhri ah oo Ilaahayna raalli idinka yahay, shacabkiinu raalli idinka yahay, khayraadkana markaa la soo saaro, shirkadahan tuugada iyo kuwa tuugada oo daba socdo dalaaliintana dalka aad ka cayrisaan, dadkii isugu yeertaan, dowlad taya leh oo tiralo qiimo leh u samaysaan, shidaalka u soo saartaan, qof walbana qaybtu xaqa u lahaa ugu tago gurigiisa isagoo fadhiya. Halkaasaa aakhriya adduunba idinkaga fiican oo adduunkiinana u fiican, aakhiradiina u fiican.